بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإيمان يفعل الأعاجيب. Iimaanku wuxuu sameeyaa marka uu qofku helo iimaanka dhadhankiisa iyo daacada uu Ilaahay u daacadaysanayo macaankeeda, iimaankiisu wuxuu sameeyaa wax la yaab leh. Bal ila dhegaysta walaalayaal qisadan saxiixa ah. Dagaalkii Beder ayaa dhacay, gaaladii waa la jebiyey, muslimkiina Alle ayaa u guuleeyey. In Xaaris la odhan jiray, Alxaaris, ayaa raggii meeshaa lagu dilay ee 70-kaa ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud kadib, ileen ummadda muslimiinta ahayd ummad digtoon oo baraarugsan bay ahaayeene, marar badanna cadowgu inuu weerar ku soo qaada iska ilaalinaya ayay ahaayeene. Waxa dhacday in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama 10 saxaabi oo sahana uu soo diray. Saxaabi la yidhaha Caasim ibnu Thaabit ayaa waxa uu uga dhigay madax, mas-uulkiibuu uga dhigay. Saxaabadii baa soo dhaqaaqday. Marka ay marayaan xagga makay usoo dhaqaaqayaan, markay marayaan meel Casfaan iyo Maka u dhaxaysa ayaa waxaa ka war helay cadowgii. Sida riwaayada Bukhaariga ku jirta ay sheegayso, 200 oo ciidan ah ayaa loo diyaariyey. Tobankii markay arkeen, buur ayay xaggeeda u kaceen oo ay fanteen oo ay koreen. Nimankii gaalada ahaa ee cadowga ahaa waxa ay ku yidhaahdeen: "Soo dega, ballanna waxaanu idiin qaadaynaa haddii aada soo degtaan inaanu aanaan idin dilin, cahdi iyo ballan baanu sidaa idinku qaadaynaa." Saxaabadii 10-ka ahayd, mas-uulkii Caasim iyo toddoba marka la isku daro, Caasim iyo in lix kale, toddoba, waxa ay yidhaahdeen: "Ballan gaal ku soo degi mayno." Dabeedna way ku fureen, saxaabadaa way dileen. Saddex saxaabi baa soo degay. Saddex saxaabi waxaa ka mid ahaa saxaabiga jaliilka ah ee dagaalkii Beder ka qayb galay ee dilay Alxaaris, ninkii Xaaris la odhan jiray ee aan hadalka ku bilaabay dilay. Nimankii markiiba markay saddexdii nin qabteen, xadhko ayay ku xidxidheen. Nimankii waa silsiladeeyeen, yacni xadhkay ku xidxidheen. Mid ka midaa yidhi: "Ballankii ay ka baxeen kii koowaad waa kaa, caadi bay nala galeen, soo degay yidhaahdeen, idin dhibi mayna yidhaahdeen, markaynu soo degnay waa kuwa ina dhibay, anigu ma raacayo." Way jiideen, wuu dhaqaaqi waayey, isagiina halkii bay ku dileen. Waxaa soo haray labadii saxaabiye kale oo kaynuu soconnaa Khubayb yahay imika. Saxaabigii Khubayb waxa ay keeneen Maka, way ka iibiyeenoo addoon bay ka dhigeen. Waxaa iibsaday niman ciil u hayey oo loo sheegay ninkaasi inuu aabbahood dilay. Reer Bani Xaaris ayaa gacanta ku dhigoo iibsaday. Waxoogaa haddii ay hayeen, waxa dhacday inay goosteen oo ay go-aan ku qaateen in ay dilaan. Nimankani xaramka aad bay u aaminsanaayeen, inaan dhiig lagu daadinna way aaminsanaayeen. Ardulxilli iyo ardulxaram bay kale odhan jireen. Ardulxaramku waxa weeye waa dhulka mamnuuca ay ka tahay in dhiig iyo dhib lagu daadiyo. Ardulxil waa dhulka ay ku bannaan tahay in wax lagu samayn karo. Deedna waxay yidhahdeen: "Waan ka saaraynaa Tanciim," meel la yidhahdo iminka Masjidu Caaisha ayaa ka dhisan. Waa runtii iminka Maka dhexdeeda bartankeedu ku yaalla masaajidkaasi, laakiin markaa waxa uu ahaa ardulxilli, dhulkii aan xaramka ahayn. Halkaasay deedna barhkii ay ku toogan ay ku dilayeen halkaasay ka dhigeen. Waxa dhacday qisooyin yaro cajiiba. Markuu ogaaday in la dilayo Nin xidhanna weeye oo aan xorriyad haysan ayaa guri nin yuu u xidhan yahay, reer Xaaris buu u xidhan yahay, iyagii baa haysta dee. Inan ka mid a ayaa waxaa oo inan ina Xaarisa, ilmo yaroo ay dhashay oo gurguuranaya ayaa jiray. Isaguna waxaa dhacday in yar ka hor ayaa wuxuu ka dalbado, wuxuu yihi: "Timaha gunti qabadka aan iska xiire, bal midi iyo waxii doona." Deedna mididii ayay u keentay. Isagoo mididii gacanta ku haya ayuu kii yaraana soo gurguurtay, isagana waa la dilayaa. Deedna kii yaraa oo dhabta uu saartay, haddee qoladan dilaysa dhibaysa, dhabtuu saartay ilmahoodii yaraa, inantii dhashay inanka ee ina Xaarif ayaa aragtay, naftu way ka dhici gaadhay. Waxay tiri kusii quusay, mididiina wuu hayaa, dee haankuu ku dhufan doonaa. Wuu arkay inay naxday, waa waalid ilmaheedii ka naxaysa oo nin ay dhibayaan oo cadowgooda ahaa binisbati marka iyaga loo eego. Deedna intuu sidaa u eegay ayuu yidhi: "Ma waxaad u malaysay ilmahan yar inaan dilayo? Dadkii noocaa laga fili lahaa anagu ma nihin," buu yidhi. Waa ka islaamku, islaamku waa ka. Ilmaheedii baa ugu cel, dee way ka qaadatay. Waxaa la soo kaxeeyey Alkhubayb ibnu Cadiy Alansaariy alsaxaabiy. Xaggee loo sii wadaa? Halkii lagu dili lahaa. Markii salaadii, markii halkii lasoo gaadhay lagu dilayey, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan hal codsi baan idinka codsanayaa. Haddii aad ii oggolaan lahaydeen inaan tukado laba ragcadood oo qura ood arrinkaa iga yeeshaan, waan idinka codsan lahaa." Waxdhan tuko laba ragcadood. Hadda waa la dilayaa, iminkaa la dilayaa, aduu ma isku daadan lahayd? Maxaad samayn lahaa? Adugu caalam kale aad geli lahayd. Laba ragcadood oo la yaab leh ayuu tukaday. Wuxuu yidhi: "Haddii aanan islahayn waxay odhan doonaan ninkii cabsi darteed iyo fulaynimo darteed buu salaad ku waashay, salaaddaan sii wadan lahaa," buu yidhi, "salaadda ayaan sii wadan lahaa." Deedna Ilaahay buu gacanta kor ugu taagayaa. Markuu gacanta kor ugu taago ayaa waxa uu odhanayaa: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir aw walaa tubqi minhum axada." Ilaahu tira ahaanu koob. Waqtulhum badada, ilaahow laa iyaga oo kala tagsan, iyaga oo kala lunsan oo midba meel u kacay, fitr iyo faatir u kala duulay, ilaahow laa oo baabi. Walaa tubqi minhum axada, ilaahow waxba ha ka baaqiyeen, ilah waxba ha kaga tegin. Hada saxaabi Ilaahay siduu ku kalsoon yahay, laba ragcadood buu u tukaday. Ilmo yar baa gacanta u soo galay, wax allo wuxuu dhibay ma jirto, Ilaahay buu isu dhiibayaa. Maxaad adigu is odhan lahayd ama bani aadam kale muxuu is odhan lahaa? Ar kaga baxs. Waxay doonayaanoo qura shaygay ka doonayaan ma garanaysaa? War waanu ku nabadgelinaynaa, ilaa tiyo Cuse un raac bas, diintii Maxamed ka soo noqo, idinkaan idin raacaya iska dheh. Alla munaafiqiintu badana imaka bilaa mabda'a ah. Halkiibay saxaabigii ku dileen. Waxaa la yidhaahdaa riwaayaadka Bukhaariga kumaan arag, laakiin riwaayaadka siyarka aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxay ku Abu Sufyaan binu Xarbi oo odayaashii Makahabaa wuxuu ku yidhi: "Warni yahow," halkii marka uu marayay in lagu dilayey ee iminka loo soo diyaarsaday seefihii iyo midiyihii iyo tooryihii lagu dilayey, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ma ku farax gelinaysaa in Muxamed, ile Muxamed hogaamiyihiisa bay wax ka dhexeeyaan ninkani?" Abu Sufyaanna wuxuu isu dhigayaa Muxamed halkuu ugu jira xaggaa inuu qoladan ugu jiro reer Maka, Muxamed inuu halkan imaka adigu aad ku jirto uu ku jiri lahaa, adiguna ehelkaagii aada la joogi lahayd adoo aamina oo bidqaba. Wuxuu ihi faqaala: "Laa wallaahi, ha ka yaabin," buu ihi, "Ilaah baan ku dhaarteen, Nebi Moxamed iska dhaaf inuu marxaladan aan ku jiro uu ku jiro iska daayo, isaga oo ehelkiisii dhex jooga imaka oo nabad qaba, ima farax gelinayso inay qodaxi muddo." Malaa yarku qodaxdaba i garan maayaan imika, yararkan dambe malaa qodaxba garan maayaane.
Qodax inay muddo, irbadi inay muddo, si kale aan kugu sheegay, wallaahi inaanan raalli ka hayn bui. Iska dhaaf in waxa weeye halkan iyo sawirkan aad ii dhigaysa iyo waxa aad sheegsheegaysaa Nebi Maxamed ku jire, isagoo reerkii iyo ehelkii la jooga inay dhibi gaadha ma doonayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aliimaanu yafcalu alcaajiib. Iimaankaa yaabka sameeya. Diin Ilaahay raggaasa u dhintay. Diintaa maanta ina soo gaadhay iyo kitaabkaasi dhiiggii saxaabada ayuu ahaa, dhiiggii mujaahidiintaasuu ahaa, dhiiggii ummaddii nebigu rabeeyey, saxaabadii uu qalbigooda ku tallaalay iimaanka ayay ahayd. Ilaahay iimaanka qalbigeenna ha ku tallaalo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.